Waxaa meel adag gaartay xaalad khilaafka ah ee doorashada Soomaaliya ka dhalatay, waxaana xilkiisii waayey mid ka mida raggii ugu dhowaa Fahad iyo Farmaajo. Nabad sugidii qaranka ayaana ku waabariisatay laba garab oo kala taagan mowqif adag. Xiisadda gobolka Gedo ee dhinacyada isdiidan ayaa maalmahan lala socday in ay saamaysay Villa Soomaaliya iyo taliska NISA, waxaana ay keentay in Kulanajiis oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Fahad iyo Farmaajo ee NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde xilalkoodii ay waayaan. In Jubbaland loo madax bannaaneeyo doorashada kuraasta Gado ama Kismaayo lagu koobo codbixinta heer federaal ee Jubbaland ayuu maalmo ka hor go'aan adag ku qaatay Kornel Cabdulaahi oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere, ahna taliyaha dabagalka NISA, waana meeshaas halka uu u bilowday qaraxan siyaasadeed ee shalay galaaftay Kulanajiis iyo saaxiibkiis. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in NISA ay u kala jabtay laba garab oo Fahad iyo Cabdulaahi Dheere ay kala hogaaminayaan, waxaana garab walba ka dambeeya koox kale oo madaxtooyada ku jirta. Kornel Cabdulaahigan dabagalka NISA ah ayaa lahaa soo jeedinta in xilka laga qaado Kulanajiis, waxaana korneelka uu waayahan isfaham qoto dheer la leeyahay ra-iisul wasaare Roble, oo xitaa la rumaysan yahay in ay ka wada shaqaynayaan sidii hal magaalo loogu soo koobi lahaa doorashada. Balse Fahad Yaasiin ayaa aad uga xumaaday xilka qaadista saaxiibkiis Kulane iyo tillaabooyinka uu qaadaya Cabdulaahi Dheere. Khilaafka ayaana laga dareemayaa xafiisyada hay-adda NISA, sida ay saraakiil xog ogaal ah ku waramayaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa garabsanaya korneelkan NISA awoodda ku leh ee ku-heybta ah madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana shalay arrinta xilka qaadista garab siyaasadeed kula ahaa xubno wasiiro ah iyo saraakiil kale oo booliiska iyo hay-adda socdaalka ka tirsan. Guddiga wasiirada ee ka soo shaqeeyey xal uraadinta gobolka Gedo ayaa talooyinka ay soo jeediyeen waxaa qayb ka ahayd in isku socdaalka la furo, waxayna dareensanaayeen saameynta Kulane ee hadda meesha laga saaray. Khilaafka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa waxaa kale oo isha ku haya beesha caalamka, iyaga oo dhowrayay tillaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Roble, waxaana sida muuqata ay garabyadu noqdeen kuwo awood adeegsanaya. Garabka Roble iyo Kornel Cabdulaahi Dheere ayaa wax walba ka filan kara garabka Farmaajo iyo Fahad, inkasta oo la rumaysan yahay in labada taliye ee NISA hadda isku haysta kuna milmay siyaasadda aysan isku degdegi karin oo ay yihiin rag isla soo shaqeeyey isna fahansan siyaasad ahaan. Sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa wakiilkooda Soomaaliya ee Kornel Cabdalla ula socda si taaka taaka ah, go'aanada la qaadanayo ayaana saameyn gudaha iyo dibaddaba leh. Waxaa meel adag gaartay xaalad khilaafka ah ee doorashada Soomaaliya ka dhalatay, waxaana xilkiisii waayey mid ka mida raggii ugu dhowaa Fahad iyo Farmaajo. Nabad sugidii qaranka ayaana ku waabariisatay laba garab oo kala taagan mowqif adag. Xiisadda gobolka Gedo ee dhinacyada isdiidan ayaa maalmahan lala socday in ay saamaysay Villa Soomaaliya iyo taliska NISA, waxaana ay keentay in Kulanajiis oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Fahad iyo Farmaajo ee NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde xilalkoodii ay waayaan. In Jubbaland loo madax bannaaneeyo doorashada kuraasta Gado ama Kismaayo lagu koobo codbixinta heer federaal ee Jubbaland ayuu maalmo ka hor go'aan adag ku qaatay Kornel Cabdulaahi oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere, ahna taliyaha dabagalka NISA, waana meeshaas halka uu u bilowday qaraxan siyaasadeed ee shalay galaaftay Kulanajiis iyo saaxiibkiis. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in NISA ay u kala jabtay laba garab oo Fahad iyo Cabdulaahi Dheere ay kala hogaaminayaan, waxaana garab walba ka dambeeya koox kale oo madaxtooyada ku jirta. Kornel Cabdulaahigan dabagalka NISA ah ayaa lahaa soo jeedinta in xilka laga qaado Kulanajiis, waxaana korneelka uu waayahan isfaham qoto dheer la leeyahay ra-iisul wasaare Roble, oo xitaa la rumaysan yahay in ay ka wada shaqaynayaan sidii hal magaalo loogu soo koobi lahaa doorashada. Balse Fahad Yaasiin ayaa aad uga xumaaday xilka qaadista saaxiibkiis Kulane iyo tillaabooyinka uu qaadaya Cabdulaahi Dheere. Khilaafka ayaana laga dareemayaa xafiisyada hay-adda NISA, sida ay saraakiil xog ogaal ah ku waramayaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa garabsanaya korneelkan NISA awoodda ku leh ee ku-heybta ah madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana.
Shalay arrinta xilka qaadista garab siyaasadeed kula ahaa xubno wasiiro ah iyo saraakiil kale oo booliiska iyo hay-adda socdaalka ka tirsan. Guddiga wasiirada ee ka soo shaqeeyey xal uraadinta gobolka Gedo ayaa talooyinka ay soo jeediyeen waxaa qayb ka ahayd in isku socdaalka la furo, waxayna dareensanaayeen saameynta Kulane ee hadda meesha laga saaray. Khilaafka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa waxaa kale oo isha ku haya beesha caalamka, iyaga oo dhowrayay tillaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Roble, waxaana sida muuqata ay garabyadu noqdeen kuwo awood adeegsanaya. Garabka Roble iyo Kornel Cabdulaahi Dheere ayaa wax walba ka filan kara garabka Farmaajo iyo Fahad, inkasta oo la rumaysan yahay in labada taliye ee NISA hadda isku haysta kuna milmay siyaasadda aysan isku degdegi karin oo ay yihiin rag isla soo shaqeeyey, isna fahansan siyaasad ahaan. Sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa wakiilkooda Soomaaliya ee Kornel Cabdalla ula socda si taaka taaka ah, go'aanada la qaadanayo ayaana saameyn gudaha iyo dibaddaba leh. Waxaa meel adag gaartay xaalad khilaafka ah ee doorashada Soomaaliya ka dhalatay, waxaana xilkiisii waayey mid ka mida raggii ugu dhowaa Fahad iyo Farmaajo. Nabad sugidii qaranka ayaana ku waabariisatay laba garab oo kala taagan mowqif adag. Xiisadda gobolka Gedo ee dhinacyada isdiidan ayaa maalmahan lala socday in ay saamaysay Villa Soomaaliya iyo taliska NISA, waxaana ay keentay in Kulanajiis oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Fahad iyo Farmaajo ee NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde xilalkoodii ay waayaan. In Jubbaland loo madax bannaaneeyo doorashada kuraasta Gado ama Kismaayo lagu koobo codbixinta heer federaal ee Jubbaland ayuu maalmo ka hor go'aan adag ku qaatay Kornel Cabdulaahi oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere, ahna taliyaha dabagalka NISA, waana meeshaas halka uu u bilowday qaraxan siyaasadeed ee shalay galaaftay Kulanajiis iyo saaxiibkiis. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in NISA ay u kala jabtay laba garab oo Fahad iyo Cabdulaahi Dheere ay kala hogaaminayaan, waxaana garab walba ka dambeeya koox kale oo madaxtooyada ku jirta. Kornel Cabdulaahigan dabagalka NISA ah ayaa lahaa soo jeedinta in xilka laga qaado Kulanajiis, waxaana korneelka uu waayahan isfaham qoto dheer la leeyahay ra-iisul wasaare Roble, oo xitaa la rumaysan yahay in ay ka wada shaqaynayaan sidii hal magaalo loogu soo koobi lahaa doorashada. Balse Fahad Yaasiin ayaa aad uga xumaaday xilka qaadista saaxiibkiis Kulane iyo tillaabooyinka uu qaadayo Cabdulaahi Dheere. Khilaafka ayaana laga dareemayaa xafiisyada hay-adda NISA, sida ay saraakiil xog ogaal ah ku waramayaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa garabsanaya korneelkan NISA awoodda ku leh ee ku-heybta ah madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana shalay arrinta xilka qaadista garab siyaasadeed kula ahaa xubno wasiiro ah iyo saraakiil kale oo booliiska iyo hay-adda socdaalka ka tirsan. Guddiga wasiirada ee ka soo shaqeeyey xal uraadinta gobolka Gedo ayaa talooyinka ay soo jeediyeen waxaa qayb ka ahayd in isku socdaalka la furo, waxayna dareensanaayeen saameynta Kulane ee hadda meesha laga saaray. Khilaafka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa waxaa kale oo isha ku haya beesha caalamka, iyaga oo dhowrayay tillaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Roble, waxaana sida muuqata ay garabyadu noqdeen kuwo awood adeegsanaya. Garabka Roble iyo Kornel Cabdulaahi Dheere ayaa wax walba ka filan kara garabka Farmaajo iyo Fahad, inkasta oo la rumaysan yahay in labada taliye ee NISA hadda isku haysta kuna milmay siyaasadda aysan isku degdegi karin oo ay yihiin rag isla soo shaqeeyey, isna fahansan siyaasad ahaan. Sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa wakiilkooda Soomaaliya ee Kornel Cabdalla ula socda si taaka taaka ah, go'aanada la qaadanayo ayaana saameyn gudaha iyo dibaddaba leh.